Aniga marka habeenaa qof WhatsApp waxay ii soo dirtay sawir khatar ah no, ayadoo caata ah oo qurux badan. Ani sawirkaa arka waa ka helay, mogtahay. Text message aan ku celiyo, waxaan dhahay, "Yarta, wallaahi caadi ma tihid, hal anaa ku casuumaya." Hataa anaa waxaan dhahay, mayay tiri, anaa adig ku casuumaya. Ay, anaa waa farxay, waxaa lay dhahay, imow gurigaa lee tilmaama. Abuu hataa taxi caadi ma qaadan, black cab aan ku qaatay, black cab. Guriga markaan tagay, laga furo albaabka, aan soo galay, fadhiga xalwo iyo alaab yaa la soo dhigay, nal oo jaalla ah la shiday. Ana marka meeshaa fadhigaan fariista, ayadaa sugaa. Marka way soo socotaano, albaabka marka laga soo galayo oo albaabka guriga laga soo galayo waa dheeryahay, jikada geesu ku yaala, marka fadhiga hore ku yaala, albaabaa ku yaala. Albaabkaas albaab ma laha. Nalka dhexda fadhiga aan nuuraya, laakiin kan gudaha aan fadhiyo cagaar waay. Nalkii dhexda nuuraya aan mugdi soo galay. Waxaan isdhahay, meesha daahmaa lagu xiri rabaa. Anaa maxaa mugta ilaa daahmaa qofaaba soo socotaba. Markii may marka waxaa dhacday, adiga aniga waa naxay. Marka hooyadeeda u qaato, salaam aan dhahay, maama mayay tiri, maamadee anaa ku wacay. Aniga adiga halkabaan kasoo tegay, halkab anoo wataan soo cararada. Marka heestaan ka sameeyey: jecel inaad ii qabtid waa jirtaa, balse anna waa ka baqaa. WhatsApp dhexdiisaad ku jirtaa, ma isku kaa haleen karee. Profile picturekaaga beenaan u mudaahe, buurbuurnimaantaada baabuur amaad ka weyn tahay. Ombaxaraan galaaye, ombaxaraan galaa. Ma fahmino. Marka arrinta saasay u dhacday, waa dhacdaa. Marka haddana waxaan idin qaadaa.